Baa halkan ka ogaaday. Okay, waxaan weydiinaa marka innagoo aan intaasoo sano, 30 sano dagaal kula jirnay, muxuu ahaa ninka dhulkeena yimi ee cadowga gaalka ah, heerihii inoo soo raacay. Hadda waxaan ka dhegeysanay halkaa inuu nagu yiri garaadku Cigaal baa degdegaya, miyaa hebel baa degdegaya, nimankaa Isaaq baa degdegaya. Nimanka markaynu la dagaalamayay cadowga dhulkeena kusoo duulay inoo soo raacay oo iyagu hawsha meel kasta tusayo, gaalka u ahaa daba socodka u ahaa ee hor socdayba, sidee bay wax inoola qaybsadeen oo aynu isla markiiba iyaga meeshiina halkaynu ku halganay, magaaladeena ku halganay, tuulo iyaga ay meesha dhodha Hargeysa tuulay ahayd, sideebaa calan laysku raacay calanka in Hargeysa la geeyo meelaan loogama halgamin oo gaalka laga xambaari jiray? Kow, taas way dhacday. Sidee bay nimankan muxuu ahaa hebelkaa Cigaal iyo waxaan la sheegayaa inooga qabqabbateen oo inooga afdheeraadeen? Sidee bay garaad kuu odhan karaa aynu cadad bixinno oo u joojino waxa kan? Because waxaad moodaa inuu iyaga xaggooda gabiga ku ron yahay, wax badan dhowraayo oo wax badan iyaga xaggooda oo u ixtiraamayo baad moodaa markuu saa leeyahay. Nimankanina waxay la degdegayeen oo la cararayeen godobtii ay galeen inay gaalka soo raaceen bay meesha ku diidayeen oo ku ilaalinayeen. Okay, taas way nagu dhacday oo si kastaba ha ahaato nimankii inaga qabqabato xagga waa la aaday, dowlad baa la samaystay. Inagoo ogeyn inayn dowladda Soomaaliya iyana ka mid yihiin, anana ka mid nahay, oo dowladdu ayba dhex ahayd, sidee baa odayaasheena iyagoo joogaan oo garaadadeena joogaan, kol dadkii dee wax ka joogaan, ummadii wada joogto, sidee baa dhulkii Ingiriisku inaga qaaday ama diyaaradaha inagaga rusheeyey loogu durki waayo, wax looga degi waayo, muxuu si kaloo siyaasadaysan loogu socon waayo? Anigu sheekadaa ma fahminba, aad baan u fahmin. Bal iiga jawaab, sidee buu garaadku u odhan karaa hala cadad bixiyo? Macnaheedu maxay ahaan lahayd? Dowlad aynu dhisano marka inagoo dowladda aadna miyuu ka wadaa?
Way fara badan yihiin, waxay qaadanaysaa in la sharxo muddo dheer. Bal horta aan soo yaro kokoobay khudbadda garaadka kaaga jawaabaya. Ra'yigan odhanaya gabadha su'aalaheeda waanu imaanayaa. Waxaan ka daba tegayaa ra'yigan odhanaya nimankan dhul wax walba inay khaldan yihiin. Haddeer Waqooyi Bari qodob muhiimay tiri. Propagandada ay nimankaasi hirgashadeen waxaa ka mid ah, haddaynu mid mid u dul istaagno, nimankan Dhulbahanta ayaa markaa dowladdii dhexe noo soo raacay oo markaa Siyaad Barre noola socday oo na laayey, taasoo ma garanaysaa xataa ilaa dadka reer Awdal lagu hafro oo markaa faqash bay la socdeen amba dowladdii bay ahaayeen. Xagga haddaad eegto alaanada kuwa SNMta xukuma iyo kuwa soo aasaasay kulligood ay ahaayeen kuwa dowladda u shaqeeyay, mayna warar caddaa.
Shaashada inoo garaaca, war shaashada 30,000 inoo gaarsiiya.
Ma Muusahana Ma kuwa kala, kulligood waxay ahaayeen kuwa usoo shaqeynayay
inoo gaarsiiya. Shaashada garaaca hoy, intiina hoose daawanaysa.
Xukuumadda ay nagu eedeynayaan. Bal garaadka oo markaa ka hadlaya intan yar markaa waan soo socdaa gabadha Waqooyi Bari su'aalaheeda inkastoo yara badan yihiin aan dul istaago markaa.
Oo la ugaarsado wixii ku abtirsada. War aniga reerka kuu keenayo uu jamhad weeye waxaad kula dagaalamaysa ee dhulkanaad gubayso iyo baraagahan aad miinada ku xidhayso iyo caruurtanaad ka ugaarsanayso Xamar ka daa. Way isqabteen. Wuxuu ciddii ugu horreysay ee si public ah Xamar dhexdeed tiraahda meeshan inay duugtay ku socotaa odagaa bayb ahaa. Wuu ka xishooday, nin garaadu ahaa, laakiinse laba jeeroo midhaa meelo adag ka taabtay, laba jeer baa la xiray.
Okay, waa garaadka Dhulbahantaa ugu sarreeyey oo markaas Siyaad Barre sidaa u sheegaya. Laba jeerna waa lagu xidhay, wixii ka raacayna waad weyday. Marka dadkana maxay ugu sheekeeyaan Dhulbahantaa la socday oo naxasuuqay? Xagga iyagu jananadoodii ay Mudug dadka Majarteenka leynaya iyagay ahaayeen. Haddana jabhadahan maxay dadka ugu sheekeeyaan? Sawir bay ka
Weliba nimanka Majeerteen kuwii leynaya wiilka dabka bariyo waa dhega weynaha nool hadda jooga wey.
Laba kala ku jiray.
Baraaga waxaynaya waa dhega weynaha Ibrahim dhega weyne la yidhahdo hadda nool ee jooga Berbera wey. Waa dhowr iyo 80 jir.
Keligii Muusan ahayn, laba kalaa la kula socday. Waxaan uga golleeyahay gabadha Waqooyi Bari hadalkeedii waan soo socdaay. Waxaan uga golleeyahay haddana dadkii waxaa la marsaday oo jabhadihii migista ay dadka ka dhaadhiciyeen Dhulbahantaa noola socday oo markaa Dhulbahanta naleeyahay meel madax meel ka sarreyso la taabta male. Garaadkiiba xataa caddaynaya, waana sababta idinku daarayo dadka cidlaa laga helay dadkan.
Marka qofkii iska socda oo markaa waa la jihaynaya, haddaanad adigu haysan xogtaada oo bugaagtaada aanad haysan, waa lagu jihaynaya oo toosh baa lagu daaraya beena. Marka waa sababtan ku leeyahay, war inagu dadkan iyagaa inagaga badnaa xukuumadda, iyagaa inagaga farcadda, iyagaa ugu dhaqaala badnaa, iyaga wax Soomaaliya u dhistay, inaga waxba deegaanada lagama hirgelin. Marka haddana iyagii baa marka farta ina nabaya oo marka inagu fiiqaya farta. Okay, balaan qaybta kalena u tago. Marka dabcan waqooyi bari su-aasheeda oo socda.
Waa xusuustaa mararka qaarkood. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, markii dambe dibadda u baxay inuu mideeyuu damcay
13 20. 13 20. Dhegeyso.
Mucaaradkii. Nasiib daro, mucaaradku waxay ku dhisnaayeen qabiil. Markii dambe waxaa la yidhahdaa wuxuu oran jiray, kuwan sooma aragtid, afweynaa dhaama Maxamed Siyaad Barruu jeego, Allah u naxariistee. Marka waddada ay ku socoto markuu soo noqday isagoo weliba xanuunsanaya, wuu shiriye dadka, wuxuu ku yidhi: "Dhulkiinii ku noqda, geel iyo hub iibsada, qarannimada Soomaaliyeed way burburaysaa, meelaad isku ilaalin kartaan taga."
Dhulbahantii. Eg. Eg. Eg.
Kasaa yidhi waa kee? Kasaa yidhi waa kee? Maca Garaad Cabdiqani baa mase waa Garaad Cali?
Garaadka aabihii, garaadka aabihii.
Garaadka Garaad Cabdiqani, Garaad Cabdiqani oo adeerkiina saas unbuu isaguna dowladda Siyaad Barre uga soo horjeeda.
Weliba
Marka waa inaynu kala
Weliba dadka barobagandooyinka loogu sheekeeyo ay ka mid tahay dhulbahantaa noola socday. Waxaa kasii yaabadan qaybta kale waa soo socotaa. 1320, okay, 1320 aan tago marka. 13, okay, waa kan.
Soomaaliya waxay ku bannaan baxayaan safaaradda Soomaalida ee markaa Ingiriiska. SNM markaa way samaysnayd. Wuu la fadhiistay madaxdeedii. Marka hore wuxuu rabay in SDF iyo SNM midoobaan. Markay u suuro geli weyday, qolada SNM wuxuu ku yidhi: "Qabiil ha ka dhigina, haddii xitaa Soomaali la waayey, waqooyi ka dhiga."
Waa markii dambe.
Oo dadka intaa wada degtay Ingiriisku gumaysan jiray ha ku midaysnaato. Maxaa yeelay haddaad reer ku ururisaan, reerihii deegaanka aad derisyada ahaydeen way idinka shakinayaan, reer kaliya muxuu gaar u samaystay? Dowladduna way isticmaali doontaa. Halkaa waxaa ka imaan doona isku dhac qabiil. Ka daayo oo aynu waxaynu. Waxay ku yidhaahdeen SNM: "Garaad, nin Daaroodaa tahay, Maxamed Siyaad Barre uunbaad isku qolo tihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, SNM waa ukun, waa lagu dhex dhashaay, dusha lagama darsamo." Tii uu ka baqeeyeyna waa dhacday.
Maaragta, waa loo sheeg hadha isagoo garaadku wuu sheegay asna wuxuu yidhi warkadaaya, xataa haddaad wax ku samaynaysaa reer waqooyi ahaan ku sameeya. May waxaa la yidhi adigu dee miyaad u dhalatay meesha Isaaqa, yani ma tihidee. Marka haddana barobagandada looga sheego keliya maaha in la dhaho afweynay hor socdeen oo weyna dilayeen oo Siyaad Barre, Allah u naxariistay, weyna dili. Taa inay been tahay waxaa kasii daran tan kale beenta ka waxbay nala dhisteen oo magaranaysa, xataa garaadkii uu sheegay wayna ka diidan. Sidaas si leeg Cabdiwaraab oo nin Garxajis ahaa baa isna sidaa Hargeysa ka dhex yiri, way ka diidan oo iyadoo duuban baaba taala. Okay, taaba ka tag. Haddana barobagandooyinkan markaa waa gabadha waqooyi bari su-aasheeda, waa kuwan barobagandooyinkan hirgashadaan.
Laga qaado la saamaxo waa maxaynu yeelnaa bal dowladda wada dhisano. Dhulbaantu waxay ahaayeen qoladii ugu horreysay ee ku dhawaaqday dowladda Somaliland ee yidhi: "War Hawiyaha inoo geynina."
Eg.
Nimanka SNM tahaaba kaga daraaba Somaliland, yidhi Somaliland waa inay goosataa, yacni way kaga daraayeenba.
Eg, dhulbahantale waynu goosanaynayo hawiyahan, yani taariikhda meel ay ku taal laguma haya, xataa garaadkiiba haddeer ku cadayna waxaan ku leeyahay. Marka iyagii baana wixii samaynaya waynu kugu nabaya, waa dhaqanka ay leeyihiin. Marka haddaan su-aashii gabadha usoo noqdo, waxaan maaha tan keliya, tii sayidkayna hafreen, tii ina Siyaad Barrayna hafreen, tan haddeer taagan bay hafrayaan. Marka dadkeenii dadkanoo midhan baa propagando u sheegaya oo ka dhaadhicinaya, oo xataa waxaa propagandooyinka ka mid ah dadka qadaadweynta in la dhaho koonfurta isku dhaqan aynaan ahayn, xornimo koonfur wax la geeyey male. Xornimada waqooyigu qaatay waa xornimada dadka, waa dadka. Xornimada koonfurtu qaadatay waa labo, waa tan waxa weeye sovereign nation, waa tan dal madax bannaan iyo dad madax bannaan. Xagga waqooyigu dad madax bannaan ay qaateen xornimadeeda, koonfurta labay qaateen. Haddaad UN ka tagto, waa documentiga register garaysan oo UN ka waa ta koonfurta oo keliya, oo ah in heshiisyada ay galeen waa qolyaha Majeerteen iyo dhanka koonfurta iyo waqooyi bari. Qolyahaas Talyaanigu markaa maamulayay, heshiisyadoodii waxay yaalaan xarunta Qaramada Midoobay. Iyagaa la hirgeliyey, waxaa la hirgeliyey 1949-kii markii 10-ka sano la siinayay koonfurta. Marka xataa xornimada ay ka hadlayaan waxay cilmi u leeyihiin dadkanu maaha, waa wax loo sheegay oo marka ay iskala ordayaan annaga koonfur geynay xornimada. Marka dadkan oo meedhan, bal qof ku dhahaya idoora ku dhahaya dhulbahanta yidhi aanu goosanno oo noola yimid, bal dhegeyso.
Dowladda wada dhisano. Dhulbaantu waxay ahaayeen qoladii ugu horreysay ee ku dhawaaqday dowladda Somaliland ee yidhi: "War Hawiyaha inoo geynina."
Nimankii SNM tahaaba kaga daraaba Somaliland, yidhi Somaliland waa inay goosataa, yani way kaga daraayeen.